Bishii Ramadaan ayaa inagu soo eedan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yihi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayey, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horraysay bilanayso oo uu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horreysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhoweyno oo ku soo dhoweyno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaar garow iyo qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysa saamaxayeen iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiyo weeyaan. Inaan martidaa soo dhoweyno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan inaguna isa sii cafino, sow diyaaruma nihin insha Allah. Sidaasaan ku ducaynaynaa. Hadal waa la wadi karaa ilaa cawa, waa la hadli, diin waa laga hadli karaa, laakiin ku dhaqankeyga Allah ina siiyo. Anigana waxa aan ku hadlaayo Ilaahay aakhire iguma qabto, ininkana waxa aad maqlaysaan Ilaahay naguma qabto. Aamiin dhahada dee. Anigana Ilaahay waxa aan ka hadlaayo Ilaahow aakhire ha igu qabsan, Ilaahow aakhire ha igu qabsan. Camalfalka diinta Allah inoo furo. Waan maqlaynaa, waa ku dhaqmaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Dhegaysto diineed waa tahay, si fiican baad u dhegaysateen. Waxaa ka sii fiican shaqaalo diineed inaad diinta ka shaqayso. Diinta shaqadeeda jamaacadada Sheekh Cumar iyo imaamyada iyo macalimiinta qur-aanka ha ku daynina. Diinta xil bay naga saaranoo qiyaamaha lana weydiin. Bisha Ramadaanna khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaco u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo oo isbeddel han keenno insha Allah dhahada, oo dalkeenna han aamino. Tahriibka iyo gaal dhul gaal jacaylkood qalbigiina Allaha ka saaro. Dhul gaal dhulkaagaa kaaga fiican. Galabta waxaan ka imida Balcad, haddaa ka imida Balcad. Magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taallaan, laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega. Jannataani can yamiinin wa shimaal, Afgooye iyo Balcad baad ku ag taallaan. Magaalada Jabuuti khudaarta aan ka cunno 300 400 kilomitr baa laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Biyahaan cabbayna Etoobiya laga soo jiiday, laydhka Etoobiya laga soo jiiday, waxa raashin Jabuuti laga cuno Etoobiya laga keenaa. Ininka miyaa 30 kilomitr baa laydiga keenaa waxaad cunaysaan oo dhan ba. Maraakiibta waxay keenayso qiimo ma leh, waxaad ininku beerataan baa qiimo leh. Wax la soo baxoo dhoofiya ininku, oo dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u eegno hoos. Maxaa dhul gaaloon ka eegaysaa sidaas? Ilaahuna dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiyo, Ilaahay kuma dhoofiyo. Kuwa dhoofin Allah soo celiyo. Inaad gaajo ku dhimatid adoo muslimoo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah, haddaad wax fahmaysid.
Adoo waddankaaga ku dhinta, gaajo ugu dhinta, oo masaajiddii haysta, oo macallimiintii haysta, oo dacwaddii haysta, oo diintaadii haysta, oo haddaad dhibatana qabuuro muslimiina lagugu aasaayo, oo aanan laga baqayn qabriga in lagaa soo foqo welibana, ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaalo joogo qaxootiya inaad dhimato, oo hadhowna qabrigaaga lafaago, lafahaaga bac yar lagu tuuro, bac, deedna marka dambena asiir lagu shubo, ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan. Dhulkeennana khayr yaallaayo, dhulkiina aamina oo shaqaysta. Baddii baad haysataan iyo beertii, maxay niga maqan? Saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadamku ay meelo kale ufugu doonanayeen ayaa Ilaahay 30 kilomitr ini dhigay. 30 kilomitr haddaad ree Xamar haddaad wax fahmaysaan. Nicmoolaydii waa geelii iyo loodii iyo adhigii, ma haysataan? War ma haysataan? Meel walba caano geel baa lagu iibinaya magaalada Xamar. Cadkii baad haysataan, cadkii oo nuucnuuca, khayraadkii baddaad haysataan, kalluunkii, beertii baa agtiinna. Hadda galabta meel beera ayaa lanagu soo siiyey shaah. Waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay, ayaan ku idhi ma wada beerta tufaaxa mooyaane, bambeelladii, zaytuunkii, liindhanaantii, babaydii, bartiikhii, muuskii, cambadii, wax oo dhan ba waxaa la yidhi beertanaa ka soo goynay. Waa 30 kilomitr. Baddii, beertii, nicmoolaydii berriga, maxaa kaa maqan? Inaad shaakiriin noqonayn iyo shaakiriin inaad noqoto ma laga rabaa. Shaakir noqo, isnabad han isnabadgelino oo han isjeclaano oo dalkeenna iyo diinteenna inagu filane. War dhulkeenna khayraadka ku jira hoos han u egno, hala soo baxno. Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mandiqadan Geeska Afrika waddan walba maray i weydiiye aniga. Nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysto wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado 100-ka dollar, mobile baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweenna waxay ka duubayba adduunka u sheego, lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan ma aha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu. 2015-kii may ahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yihi 500 oo qof. Ayaa journaal baa laga akhriyay, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba? Kama dhacdo. Meel bay wax ka dhacayaan, 20 qofa laga yaaba inay ku dhimato, 20-kaasaa laga dhigi 20,000. May information qaladaa laynaga gudbiyey. Amni baa Ilaahayna siiyey, waddankiina jeclaada oo diintiina haysta. Oo dhallinyaradan la hadlayaa welibane, waxaad tidhahdaa Ilaahow, Ilaahow, arsaaqadaydu meel fog hadday jirto, Ilaahow halkan ii keen, iisoo dhaweey, iisoo dhaweey. Ilaahow dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu sii dhe. Ilaahow dhul gaal aniga waxba ha igu siin dhe. Waddankayga aan ku dhashay, ciiddaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay, Ilaahow halkaa inaan dhaafa ma doonay, arsaaqad xalaala igu siidho. Ku ducayso insha Allah. Dhahada sidaa ma ku ducaynaa? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, ciriir iyo culays wixii jira Allah inaga kor qaado, samadana roob khayr qaba Allah inooga keeno, arladana barakaadkeega Allah inoo soo saaro, dadka muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allah ina siiyo, waxay shar inugala maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo, yahuud iyo nasaare iyo munaafiqiinta u adeegaysa sharkay nagula maqan yihiin Ilaahay gudahooga ha ku celiyo. Ilaahu gudahooga ku celi.
Ilaahow dalkan iyo dadkiisa adigaa ilaaliyo, Ilaahow ilaalsho, Ilaahowna ilaali, fasaadka naga ilaali, dulmiga naga ilaali, shirkiga naga ilaali, gaalnimada naga ilaali, yahuudiyadda iyo nasraaniyadda Ilaahow naga ilaali, laa diiniyadda iyo shahwaaniyadda Ilaahow naga ilaali. Ilaahow diintaada nagu sug oo sunnada nebiga nagu sug oo shareecadda Ilaahay ku dhaqankeega noo fur. Ilaahow gaalada wixii hidaayad aad ugu tala gashay Ilaahow soo hadee, wixii hanuun aan loo qadarinna Ilaahow sidaad Fircoon iyo Namruud iyo Haamaan u qabatay Ilaahow u qabo. Kuwa qooqee kibray, way kibreen, way qooqeen, Ilaahow qaqabo. Saacad bay leeyihiin. Ilaahow sidaad Fircoon aad u qabatay yahuud iyo nasaara wixii kibree qooqee adduunka fasaadinaya Ilaahow qabo. Ilaahow amniga iyo iimaanka noo ziyaadi, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Ilaahow garansii. Sala allahu alay wasalam. Oo dadkan maqribka camiraya, casarka camiraya, may dhinteen? Ma dhiman. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun baa Ilaahay yidhi. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday baa Ilaahay yidhi, oo dhakada ka fuulay oo qalbiga ka fuulay oo maskaxda ka fuulay, oo deedna markaasuu Ilaahay daacaddiisii ilowsiiyey, salaadii buu ilowsiiyey, Ilaahay la kulankiisii buu ilowsiiyey, aakhira inay jirtuu ilowsiiyey. Xisbigii shaydaankay ku biireen buu Ilaahay yidhi. Kuwaas kuwa Ilaahay daacaddiisa dayacaya ee shaydaanka iyo naftoodu waxay jeceshahay raacaya waa xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. War hoy hoy dhegaysta baa Ilaahayna leeyahay, beesha dadka maaragtaanay shaydaanka raaca ee xisbu shaydaanka ku biira, kuwaasi adduunkan iyo aakhiraya ka khasaaray baa Ilaahay yidhi. Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidhaa, uu habeenkii ku akriyaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahe iska seexo, habeenku waa dheer yahe iska seexo. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay uu xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waagu u baryaa buu rasuulku yidhi. Wa ilaa qofku hadduu habeenkaas salaada u kici waayo oo habeenka dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaada tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu ui waxa kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diin aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karin, dayacan ee nolosha ka dhacsan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat, walciyaadu billah. Ilaahay kuwaa inagama yeela, amiin dhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaadii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayay waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka toga Ghayi la yidhaah, waa tog naarta jahanamuu dhex maraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jidhkooda ka baxa ayaa mara buu nebigu yidhi. Toggaa baa lagu guri doonaa baa Ilaahay yidhi kuwa salaada dayacaya. Waa tog naarta jahanamuu dhex maraa. Naarta jahanabaa maalintii 124 jeer ba Ilaahay ka magan gashaa in toggaa qurmuunkiisa lagu soo furo Ilaahay ka magan gashaa buu rasuulku yidhi. Marka ayuha almuslim, in yar baan adduunyada joogaynaa, intaa yaran adduunyada joogno han ku dhammaysana Ilaahay daacaddiisa. Waxaad noqotaa addoon Ilaahay noqo. War maxaa noqonaynaa? Addoon Ilaahay wanaagsan noqo bas. Ninka dhallinyarada mustaqbal nolol wanaagsan buu rabaa, gabadh wanaagsan, shaqo wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. War ma rabtaan? Yaa rabaa? Bal gacantaa taago. Ma rabtaa? Sharaf wanaagsan ma rabtaa? Mid keliya unbaa kaa xigta, inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Cabdii kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, Sida anigu aan doonayo ii sameeyo, ii yeel sida aad doonaysabaa Ilaahay ku yidhi, annakaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin, jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira. Isqi xadiiqata fulaan, nin muslima oo lugaynaya ayaa daruur baa dushiisa maraysay. Waxa uu ka maqlay fadka dhexdeedii buu ka maqlay, beerta hebel biyaha u weciya, daruuray beerta hebel roobka daruurta ha u da'do. Daruurtii buu eega fadkii, beer meel bay ku hoobatay. Halkii ay daruurtu ku da'day ayuu yimid oo wuxuu arkay nin beerta dhex taagan oo biyihii intay barkadiisa ugu dhaceen daadna beertiisa ku wecwecinaya buu arkay. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, walaal, magacaa baa lagu yidhaahdaa? Markaasuu magacii uu daruurta ka dhex maqlayay buu sheegtay. Markaa buu yidhi, yaa ayuha alakh, walaalkayow, yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahayow, lima tas'alunii, maxaad magaca aniga ii weydiisay? Markaa buu yidhi, wax kale kuma weydiine, daruurtaan ka dhex maqlay oo laga leeyahay beerta hebel roobka u geeya. Daruurtii way socotoo beertaadoo ma ku koobantao ma dhaafin, waata barkadiina biyuhu kaaga buuxsameene, magacaagii iyo magaciibaa istagee, maxaa samaysaayoo Ilaahay roobka khaaska kugu siiyey? Ii sheeg buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, beertaydu markay ii soo go'do saddex ayaan u qaybiyaa, saddex qaybood. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna reerkayga iyo anigaa masaariif ka dhigana, qaybta saddexaadna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si saxa u isticmaalay. Ma maqlaysaan? Xaafaddan magaceed baa la dhahaa Cumar Cabdicasiis. Reer Cabdicasiis oo ma maqlaysaan? Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si fiican u isticmaalo, mid walba meesheedii buu dhigay. Beertii markuu soo goostay halkaa buu dhigay, saddex buu u qaybiyey. Qayb beertii baa lagu celiyey, waa shaqaalihii iyo maaragtaana iyo shiniyeyntii iyo mooteeradeedii, halkaa buu u dhigay. Qaybna wuxuu ku bixiyey masaariiftii ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo tacliintoodii buu ku bixiyey. Qaybtii saddexaadna masaakiintuu siiyey. Waqis calaa dalika ayuha almuslim, haddaad adiguna waktigaaga si saxa u isticmaashid, Ilaahay sida ninka uu noloshiisa ugu barakeeyey ee biyaha khaaska beertiisa loogu geeyey, ayaa adigana Ilaahay nicmad khaasa Ilaahay ku siin. Waktigeenna sida Ilaahay jecel yahay baan u isticmaalnaa inta badan, mise sida nafsadeennu ay doonayso? Ya kulligiin iminka haddaan idhahdo maxaa tihiin, waxaad dhahaysaan addoommo Ilaahay baan nahay. Waar addoonnimada kama run sheegin, waan ka been sheegnay maanta. Addoonnimo waan iska sheeganayna, laakiin sidii addoommaha uma socono maanta. Si waxaan u soconnaa dad la yidhi xor baa tiina, waxaad doontiin sameeya. Gaalada ayakaa adduunka xorriyad ku haysto, waxay doonaan bay samaynayaan iyaku, waayo jannadoodii iyaka waa halkan, aakhira janno kuma le, naar bay ku leeyihin iyaku. Adigu maadaamaad muslim Ilaahay kaa dhigay, adduunka waxaad ku jirtaa jeel. Jeel, nin jeel ku jira ikhtiyaar male. Waa inaad noqotaa addoon Ilaahay, sida Ilaahay kaa rabo u soco, u dhaqan. Waa 60 sano, waa 50 sano, waa 70 sano, ha iskaga ciyaarin oo ha ku qamaarine. Ilaahay kula baayac mushtaree noloshaada, waad ku liibaani adduun iyo aakhire. In yar haddaan addoonnimada inii macneeyo, berigii addoommaha la gadan jiray ayaa nin baa meeshii sayladii dadka lagu gadanayay buu tegey. Nin markaa addoon uu soo iibsaday meheradiisii buu la yimiday. Markaa buu horyaa magacaabaa lagu dhahaa. Markaasuu yihi, magac aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Marka horyaa dhar maxaad xidha, dhar maxaa jeceshood xidhataa, ii sheegan kuusoo gooye. Markaa dharkaad maanta adigu aad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Markaa horyaa raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaa raashinka maanta aad ii keentaa raashin ii noqonaya. Markaa buu war bal kan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey asaga anuu iigu soo celinayaa, war adigu khiyaar ma lihid miyaa? Markaasuu yidhi, addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Ma maqlaysaa reer Cabdilcasiisow? Addoon macnihiisu waa sidaas. Timaha xaggaan doonaan u xiiran, surwaalkaan doonaan xidhan, waxaan doonaan eegi, Meeshaan doonaan mari, sidaan doonaan u socon, addoon Ilaahayna waa sheegan. May, addoonnimada waad ka been sheegaysaa, sax maaha. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. Waar dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha Raxmaanka laga helayaa, ama acdaaullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qoom. In yar haddaan isdul taaga Ilaaha Raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si degan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo qadulbasar leh oo indhahooga ilaalshanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda marayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen. Ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacada habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ay baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan ee Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Innaku maanta mobile baan habeenkao dhan ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aada baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheenni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha Raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan ee taagayna Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla bari oohin u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamo leylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, Bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan, waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awoodoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan, oo masaajidda ku bixiyaan, oo masaakiinta ku bixiyaan, oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta ee jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaabaad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u nasteexayn si gaara ayaad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa haaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keliga aad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu ku arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanaya oo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogeyn, ayaad khatar u tahay Ilaahay inuu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturno diyaar ma nahay? Ya Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siibatay. Marka Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi: war ninka neeftaasi ay ka baxdow, kacoo naga soo weysaysa buu yidhi, weysadiiba way kaa burtee. Intuu ninkii kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali ba ayaa qabto, yidhi: yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhane, waxaad tidhaahdaa war kaca soo weyse, soo wada weyse qaata. Waa neef laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed. Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar, uu iska sii daayey. Maca daalika kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaano, hadhow waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqasku ka baxay waa kaabaa la odhan doonaa. Bale halkaasay saxaabadu ka muslimka waxaad kaga farxin asagoo gaajoonaya buu kuu yimiday, si waxaad ku dhaantay waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan, inaad quudisood cuntay siisaan kaa dalbaday, imaad siinin. Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: yaa rabbi, rabbulcaalamiinkii baa tee maadigaa bukoonaya, rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tee maadigaa lagu quudinaya. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay odhanayaa. Miyaanad ogeyn maalin maalmaha ka mid a addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday inaad quudisuu ku weydiisood cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin. Haddaad maalintaa quudin lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay ku yidhahda addoonka muuminka ah. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaanta calooshiisa aad wax siisidna, adigana maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ayaa Ilaahay adigana ku naxariisan doonaayo, ogow. Marka nicamta Ilaahayna siiyey han bixinno. Sifaadka addoommaha raxmaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi: Waa kuwa Ilaahay keyrkii aan caabudayn. Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn. Waa kuwa aanan zinaysanayn. Saddexda culammada waxay idhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, naf bini aadan oo xaqdarro lagu dilo, iyo zinada. Saddexdaaba Ilaahay jala wacalaa hal aayaduu ku sheegay, hal aayada waa akbaru lkabaa'ir bay culimmadu leeyahay saddexdaas. Ilaahay hanbarino mar walba isaga, yaanan u shariig yeelin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bini aadamkana yaanan dhib u geysan, macaasida iyo xumaanta na ka dhowrsoono iska ilaali. Walaa taqrabu zina baa la yidhi. Zinada ha ku dhicina maaha, zinada haba u dhowaanina baa Ilaahay, ha u dhowaanina waa maxay? Waxyaabaha zinada keena ha ku dhicina weeyaan. Gabadha ajaanib oo lasii eego waa waxyaabaha zinada kugu kalifaya. Gabadh ajnabi oo lala sheekaysto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi kaa oo gacanteeda la taabto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi oo keligeed meel loola baxo lala fadhiisto waa waxyaabaha zinada keena. Iskaba guurso, gabdhihii maanta way bateen be. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Han guursano, guurso gabadha, laakiin ha furin ha dhow toole. Ree Xamar furniinka inugu badan ininka ha ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeenu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Dumarku maba xumaba, inakaa xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la dumarku waa la wadan karaa. Oo nabigeennaa sheego yihi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaaba laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, he waa furiinkeegii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay, soo maaha? Jabniinka gaba furiinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bedex. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xaggan uu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun. Ma karaamayo dumarka oo ma maamuuso ilaa nin kariima oo deeqsiya mooyaane. Ma xumeeyo dumarka baa la yidhi in ilaa nin dabeecad adagoo doqonunba dumarka xumeeya. Nin sheekha oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa la yidhi islaantiisaa ku adkayd baa la yidhi. Markaasaa dhowr jeer la arkay iyadoo sheekha si adag ula hadlaysa. Markaasaa lagu yihi, Sheekh hebel, islaantan dabeecadda xun leh iska fur. Markaasuu yihi, furi maayo, waayo haddaa fura nin kale un bay dhibi, aniga dhibaatadeeda haygu ekaatee iska daaya buu yidhi. Aniga un haygu ekaato bas, intay nin kale dhibi lahayd. Xadiisna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nin inuu ku furin gabadha dabeecadda xun ee uu ku arkay, hadduu inta xun uu ku arkay uu ku furo buu nebigu yidhi, laga yaabaa nin kale inuu ka raali noqdo ku qaataba intaa dabeecaddaa xune. Waa loo sabraa dumarka, iyaduba adiga way kuu sabraysaayo de u sabir insha Allah. Dhade nin asxaabta ka mid a ayaa islaantiisiiba ku kullaatay. Markaa war bal islaanta wixii laga yeeli lahaa Cumar kala soo tasho. Aqalkii Cumar markuu u dhawaaday buu arkay Cumar oo isagana la haysto o la canaananayo.
Oo lagu qayliyayo waa amiirkii muuminiinta. Markaa buu iska soo noqday, u yihi: "Bismi illaahi araxmaan, taadaaba awliyaa." Cumar baa ninkii arkay, soo noqo, maxaa ku celiyey od u socotay? Wuxuu yihi: "Wallaahi wixii i haystay wax ka daran adiga ku haysta." Maxaa ku haysta? War islaantayda raba inaan kaaga dacwoodo, taadii baaba ka daran, buu yidhi. Markaasuu yihi: Maad maqlaysay sida layla hadlaayey? Haa, dhegayso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin ilaa dumarka mooyaane ayay dumarku naga hayaan, buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa noo kariya. Ubadku waa dab, ilmo keliya raggu ma hayn karaan, laakiin hooyadu 10 ciyaal ay seexinay, kala seexinay, kala aamusinay, kala cuntaysiin. Biyaha ragguna waa dab, buu yidhi, iyakaa ku qaboojinaa, buu yidhi. Islaama marka insha Allah haddaan gabadha guursanno ma furayno, insha Allah dhahada. Gabadhana teen guursanaynaa ta diinta le. Qabiil ha ku qaadan, quruxna ha u eegin, dhaqaalena ha u eegin oo ha ku raacin. Saddexdaasi dad kalaa leh, ina kuma lihin. Islaamku waxa uu ku leeyahay gabadha diinta la qaada, buu nebigu uhi, waad ku liibaanay iyadee. Maxaa yeelay si kastoo qofku u qurux badan yahay, hadduu diin iyo akhlaaqu lahayn uu fool xun yahay. Si kastuu qofku u fool xun yahay, hadduu diin iyo dabeecad wanaagsan uu leeyahay, qofkaasi uu qurux badan yahay. Qofka ma aha shakalkiisa waxa quruxda u yeelaya. Qofka bini aadamka waxa qurxiya ee dadka ku dara waa dabeecadda wanaagsan. Mid baan ku idhi: "Waa shaqaysaa?" Ha, waan shaqeeyaa. Wayla shuuraystaayo kolmaarna intii la soo daristo ii sheeg sheegaa. Markaasaan ku war imse jir baa tahay? Markaasuu 32. Ma guursan weli? Ma guursan, buu yidhi. Maxaa u guursan weyday? Wuxuu ihi: "Gabadh qurux badanba waan waayey," buu yidhi. Markaasaa adbu adiga fool xumaato, adigoo kale iska doondoono, baan ku yidhi. Isagoo ma qurux badnayn, laakiin wuxuu raadinaya tu qurux badan. Waa shaydaan, shaydaanka u sawiray. Diinta shareecaddu waxay ku leedahay gabadha diinta la qaado, waad ku liibaanaysaa. Marka guurku iska fudud yahay diin marka lagu eego ee xagga diinta sunnada nebiga loola kaco, guurku qaali maaha, waa rakiis ma aha. Xumaantaa lagaga badbaadaa, diintaadaa kala barh ku noqonaysa, indhahagaa kuugu xafid maaya, horaad u tarmaysaanoo muslimka nebigu waa kii lahaa: "Tasawaju lwuduud alwuluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Gabdhaha xaasaskooga jecel ee dhalmada badan le, buu nebigu yidhi, riximkoogu barakadda uu leeyahay, guursada, buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamahan ummadaha iniigu faani doonaaye. Marka insha Allah dhahada, inaan guursano diyaar ma u nahay? Haddaad cabsida Ilaahay u guursato, Ilaahay arsaaqadda ciriiriga markiiba uu kaaga saaray. Dhalinyarada qaar baa le: "Maxaan siin haddaan guursado?" War intaad xumaan ku dhacayso, waxaa laguu qaatay adoo xalaalshada oo yidhahda: "Ilaahow, anigu cabsidaada ayaan u xalaalshaday oo gabadha u guursadee, Ilaahow ii gurmo, iisoo arsaaq." Ilahay ku arsaaqay. Saddex baa la yidhi xaq baa Ilaahay ku tahay inuu u gargaaro: ninka madluumka ee loo itaal sheegtay inuu Ilaahay u gargaarayo, iyo ninka maaragtaanay, iyo ninka khaasiga ee diinta Ilaahay u duulaya ee sahay uu ciidanka ku raaca aanan haysan, iyo ninka dhallinyarada ee doonaya Ilaahay cabsidiisa inuu u guursado. Saddexdaaba arsaaqad xalaala inuu Ilaahay siiyo xaq bay Ilaahay ku taho, Ilahay baa u ballan qaaday baa la yidhi. Marka insha Allah dhahada, inaan guur xalaala ku dhaqaaqno ayaa u diyaara. Haddaan guurka ku dhaqaaqno oon guurka hore u guursanno, zinadaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, fasaadkaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdid: "Maxaan haystaa? Maxaan siin?" War wuxuu Ilaahay ku siiyaad siin. Gabadh diin loo, Alla kacabsi loo, cafaaf leh oo dhowrsoon oo wixii Ilaahay kuu soo dhiiba kula cunta iska doondoon, waa la helayaa. Asbaabtaas masaajidka oo salaada lagu ilaaliyo, jamaacaadka oo cilaaqo lala yeesho, xalaqaatu tacliimka oo la fadhiisto, mujtamaca wanaagsan oo cilaaqo lala yeesho, waa waxa qofka ka ilaalin karta xumaanta inuu ku dhaco. Saaxiib wanaagsan haddaad yeelatid waad wanaagsanaan, saaxiib xun haddaad la saaxiibtana waad la xumaana, ogow. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidaas oo kale inaan Diinteenna Ilaahay uu ina siiyey aan qabsanno oo diinteenna baranno oon ku camal fallo oon ka shaqayno. Yaa u diyaar? Insha Allah dhahada.